Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray dhismaha wejiga labaad ee jidka isku xidha degmada Allay Baday iyo Arabsiyo, kaasi oo uu hakad ku yimiday wakhtigii abaaraha, islamarkaasina dib loo bilaabay wakhtigani. Dhismaha jidkani oo ay qaybta ugu badan gacan ka geysteen bulshada gobolka Gabiley guda iyo dibadba ayaa waxaa sidoo kale qayb ka qaatay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaynu joogno wejigii labaad ee bilowga waddadii Allay Baday Arabsiyo. Oo waddadu waxa weeye lama kala laha markii laga hayo run ahaan, cid kasta oo reer Somalilandna waddada way wada leeyihiin. Jiraan tartan. Waxaan jecelay haddaynu nahay reer Gabiley inaynu noqonno guddida u horraysa ama gobolka u horreeya ee qaada galaaska waddooyinka, biidnillaahi baari. Ilaahayna saasaan ka rajaynayaa. Taasi waxay ku imanaysaa dadaal aynu la nimaadno dadweynaha gobolka Gabiley gudo iyo dibadba. Waxaan baaq dheer halkan uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Gabiley gudo iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha waddada contributionkeeda Allay Baday Arabsiyo.
Waddadan waxaan runtii maamul ahaan, sida xubin ka mida guddidu sheegay Mooge, golaha deegaanku 1 kilomitir bay hore lacagtiisa u bixiyeen. Halkii kilomitire kalena hadday runtii diyaar u yihiin oo ay bilaabantay. Intay waddadu socotana kolba wixii suuragal ah cidda koowaad ee runtii waxa weeye gacanteeda la baanu nahay, laakiin inta ugu badan cidda laga doonaya oo dadweynaha weeye. Waxaa xusid mudan waddadan Allay Baday iyo Arabsiyo waa mashruucii u weynaa ee dadweynaha gobolkan Gabiley ay isku dayaan inay iskoodu fuliyaan intii dalka lagu soo noqday. Waddada Kalabaydh Dila dowladda ay noo dhistay waynu uga mahad celinaynaa. Kalabaydh Wajaale dowladda ay noo dhistay waynu uga mahad celinaynaa. Laakiin waddadan innagaa gobol ahaan ku tashannay inaynu dhisanno, dowladdana doorkeeda ugu weyn runtii ay ka qaadato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley, xubno ka mid a xildhibaanada iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha jidka Allay Baday iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Allay Baday.
Halkaynu taagana waa 30 kilomitir, dhowr boqol oo kilomitir ayaa la isgaarsiiyey. Xukuumadda iyada waxaan ka codsan lahaa wixii la kari karo waddada Allaybadaha loo soo celiya. Intaa xukuumadda ayaan si sharaf leh uga codsan lahaa iyo wasaaradda howlaha guud iyo guddiga waddooyinka in ay waddadan Allaybada u baahan tahay xoojin.
Marka waxaan ku tala jiraa 3 bilood oo soo socda inay wax weynay qabsoomaan haddii aan la yidhaahdo. Dadka ka soo qayb galayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aan magarata waa loo dhanyahay maanta arrinkeedii.
Kolley inaan baaq u diro, hadday qurbajoog noqoto, hadday noqoto baac mushtarka, hadday noqoto xukuumadda, in waddadaa laga qayb qaato.
Marka qurbajoogta dumar iyo ragba ee gobolka ka soo jeeda Gabiley iyo dhammaan qurbajoogta reer Somaliland ee qurbaha meeshay kala joogaan ha joogaane inay waddadan ka soo qayb qaataan.
Si kastaba ahaatee, waxaa xusin mudan inuu bilowga dhismaha jidkani qayb weyn ka qaato wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.